Dadweynaha reer Hargeysana waxaan ka codsanayaa xaruntaa cusub ee laynoo furay in qof walba ogsoonaado in xarun cusub halkan laga furay oo degmada Ibraahim Koodbuur iyo degmada 26-ka Juun dhexdooda weeyaan halkan. Welibana khaasatan waxay raacsan tahay degmada 26-ka Juun.
Munaasabad ballaadhan oo lagu furayay dhakhtarka cusub ee Hiraal Clinic ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa, waxaana kasoo qayb galay mas'uuliyiin, marti sharaf ay ka mid yihiin agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka iyo weliba maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Dhaktar Cabdirashiid Dhaktar Ismaaciil oo ah aasaasaha xaruntani. Waxa uu ka warbixiyey xaruntani iyo weliba adeegyada ay hayso.
Xaruntan Hiraal Clinic waa xarun takhasus oo aasaaskeedu yahay Hargeysa, goobteeduna ay tahay Xero Awr. Waxaanay focuska saareysaa lafaha, neerfaha, uur ku jirta, iyadoo ay la socdaan adeegyadii kale ee caafimaadka, baadhistii uu qofku u baahnaa, sida tusaale ahaan oo kale sawirkii kombyutarkii maskaxda, neerfaha iyo dhammaan qeybtii jimicsiga caafimaadka. Ujeeddaduna tahay in qofka loo adeego daqiiqadaha u horeeya ee dhaawacu soo gaadhay, iyo sidoo kale haddii uu qofku lagaba yaabo inuu qaliin u baahdo, hadduu qaliin u baahdo inuu helo daryeelkii qaliinka kadib oo dhammaystiran intii uu kolba qofku u safri lahaa cisbitaalkii adeegga loogu fuliyey. Visionka haddaynu eegno, waan yar safar jecelahay, marka meelo badan oo soo maray waxaan arkay goobo badan oo cisbitaallo badan oo caalam ku yaalla inay leeyihiin clinicyo xaafadaha ku dhex yaalla, oo iyadoo la doonaya in mar walba aanay dadku iman cisbitaallada, dadka loogu adeego goobaha u dhow. Waayo qof laga yaabo in uu 10 daqiiqo keera u baahan yahay ayaa laga yaabaa inuu inaga hal saacad uu safar u galo adeeg caafimaad.
Geestooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay mas'uuliyiinta iyo marti sharaftii kasoo qayb galay munaasabadaasi.
Waxaan u malaynayaa dadka ugu nasiib badan baan ka mid ahay. Doctor Cabdirashiid isagoon halkan imanin ayaan xaafadda ina mooge buurta ugu shishaysa ayaan ugu tegey, anigoo dareen caafimaad ugu tegey. Maalintaas maan lahayn masaajidkaaga hortiisa ayuu soo degi doonaa. Haddii Alla keenay, waxaan leenahay marxaba, marxaba, welcome, soo dhowow doctor, adiga iyo tiimkaagu.
Maanta waxaan ku faraxsanahay waxaa la furay shirkii. Waxaa jiray dhakhaatiirta 500 oo qof miyaa joogay oo dhakhtar ah oo wada takhasus badidoodu leeyihiin. Marka waxaa ii bannaan aniga waa duco, wax kale iima bannaana. Visionka Cabdirashiidna Ilaahay waxaan uga baryaa isaga iyo kooxdiisa in Ilaahay uu garab fiican siiyo.
Marka aad iyo aad baan u bogaadinayaa runtii Doctor Cabdirashiid Ismaaciil, oo de runtii aad wada garanaysaan oo dhakhtar caan ah oo reer Somaliland dhan runtii adeegiisa ay ka faa'iidaysteen, oo la yidhaha Doctor Ismaaciil Cali Jaamac uu runtii dhalay. Aad iyo aad baan runtii u bogaadinayaa. Waxaa kaloo ku bogaadinayaa runtii in caafimaadkan iyo adeegan inuu ka furay bartamihii magaalada Hargeysa. Mar kasta oo muwaadinka caafimaadku u dhowaado, waa mar kasta oo caafimaadkaa uu helayaa uu qiimihiisu jabayo. Mar kastuu ka fogaadana qiimaha gaadiidka uu ku gaadhaya iyo kharashkiisu runtii uu badanayaa. Marka maalgelintan, iyadoo aynu ognahay caafimaadka inaanu ka soo noqonayn wixii la geliyaa, uu Cabdirashiid iyo runtii qoyskuba ay sameeyeen, aada iyo aad baan runtii ugu bogaadinayaa.
Cabdirashiid runtii waa dhakhtar runtii takhasus fiican amba generationkeenan imika aqoonta fiican ee casriga ah si fiican runtii wax ugu soo bartay, waana runtii dhakhtar isagu laftiisu hidaysanaya takhasusiskiisa oo runtii practical iyo theory ba runtii kusoo shaqeeyey, oo industryga uu ka yimi runtii waa fieldka caafimaadka ayaa qoyskiisa iyo aabihiiba runtii muddo dheer ay runtii kusoo jireen. Waa qoys marka laga tago dee sectorka caafimaadka Somaliland abaal weyn runtii ku leh.
Marka doctoorka xaruntan maamula ee maamulaha ka ah, Doctor Cabdirashiid Doctor Ismaaciil, oo sidaa Sheekh Ismaaciil sheegay doctor ibnu doctor ah, doctor doctor dhalay ah, runtii waa nin da-yar, aqoon fiicanna leh. Isaga iyo dhakhaatiirta kale ay noo soo kacaysa markaa da-da yar leh, sidaa doctorkii hore inoo sheegay, Doctor Tuka sheegay, ee jiilalka soo socda hormoodka u ah Ayuu Cabdirashiid ka mid yahay. Marka koowaad Ilahay waxaan uga baryayaa xarunta inuu barakeeyo, inuu ka dhigo tabaahi badan oo bulshadu qabto awda. Doctoorkana Ilahay inuu ka dhigo, sida uu agaasiye Maxamed Yuusuf ugu duceeyey, kii la mahadiyo.
Doctor Cabdirashiid wuxuu ka mid yahay dhammaan dhakhaatiirta iminka wadda takhasuska iyo kuwa iminka soo baxay, dadyowga ku dhiirigeliyey inay takhasuskan bartaan ayuu ka mid yahay. Isaguna meeshii kumuu ekaane, kor buu uga baxayo. Takhasus keliyaan leeyahay muu odhan, takhasus labaad buu raadiyey. Markaa dhammaan dhakhaatiirta takhasus kale waxaan ku dhiirigelinayaa inaanay aqoontu dhammaan. Lafahaan bartay, keliyahaan bartay, calooshaan bartay, maqaarkaan bartay, kansarkaan bartay, inaan halkaa lagu ekaane laga dhaqaaqo, waayo waa lagu soo daba socdaa, waa lagu soo gaadhayaa. Hore u dhaqaaq, ka bax meeshan, dad baa u soo socda. Haddaad GP ahayd, takhasus doono. Haddaad takhasus ahayd, takhasus labaad doono. Meeshan waa loo soo socdaaye hore u soco. Marka labadaa fariimoodba waa laba fariimood aynu ka baran karno aasaasaha Kobtan.
Marka Hiraal Ilaahay khayra siiyo, iyaguna hawshaa ama adeegga caafimaad ee loo baahnaa ee xaafadda 26-ka, xaafadan la yidhaha Koodbuur ay u baahnayd ayaa maanta ay soo dhaweysay. Doctoorkana aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa, Ilaahay ka jisaayi siiyo. Waxyaabaha runtii aan more business noqon karayna waxaa ka mid ah caafimaadka.
Mar labaad waxaan u mahadnaqaynaa walaalkeen Doctor Cabdirashiid Doctor Ismaaciil oo inoo soo dhoweeyey adeegan caafimaad ee looga baahnaa xaafadan ama magaalada qeybteedan. Innagoo aynu ognahay inay magaaladu fidayso, oo marka loo eego maanta Doctor Ismaaciil dhakhtarkiisu halka uu ku yaallo, masaafo loo sii socon karo fog, halkan in laynooga furo doctoorka aada iyo aad baan runtii ugu mahadnaqaynaa.
Cabdirashiid sidaa la sheegay runtii dee waa ninkaa isaga iyo aabihii Ismaaciil Cali Jaamacba runtii dad dadaalkiisa iyo waxay qabteen iyo hawshoodaba runtii aadka looga sheekeeyey. Cabdirashiidna runtii dad aad baa isagana loo sheegay. Wuxuumaa ku darayaa ninkaasi inuu aanu keliya ahayn fanka dhakhtarnimada nin ku takhasusay, xagga diintana sheekh caalime inuu yahay, taas baan ku darayaa. Taana runtii aan isleeyahay wax badan bay u saamaxday una fudaydisay.
Mar labaadka waxaynu bogaadinaynaa oo aynu u ducaynaynaa xarunteennan cusub ee dhakhtarkan cusub ee uu inoo sameeyey Doctor Cabdirashiid Doctor Ismaaciil, oo waxa weeyaan ah dhakhtar dhakhtar dhalay, runtii dadaal badanna sameeyey sidaa la sheegay. Yaxya halkan aada uga sheekeeyey oo dhakhaatiir badan oo dee soo baxdo takhasusaa jirta, laakiin Cabdirashiid waxa uu dheer yahay hal abuurnimada iyo inuu waxa weeyaan aasaasay dhakhtarkan iyo dhakhaatiir kaleba. Qaar kalena anigu waan ogahayo, Cabdirashiid saaxiibna waanu nahay, family waanu nahayo, waxa weeyaan meelo kaloo diagnosticana wuu leeyahay iyo shaybaadhaa.
Xafladda furitaanka Hiraal Clinic oo Doctor Cabdirashiid maanta la qaybsanayo farxaddaasi. Doctor Cabdirashiid wuxuu ahaa classmatekeygii 7 sano Jaamacadda Hargeysa aan wada dhiganay. Markii dambena speciality iyo takhasuska aan Addis Ababa University Ethiopia aanu ka wada diyaarinaynay. Runtii waa dhakhtaran aada u garanayo, si dhow iyo si fog ba aan u garanayo. Waxa weeyaan waa dhakhtarka familigayga daweeya.
Waan u ducaynayaa xaruntan. Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo, ha ka dhigo xaruntii hamiga iyo higsiga laga leeyahayba waxa weeyaan rumaysa ee bulshadana runtii baahideeda daboosha.
Waa qaybta receptionka ama soo dhaweynta, qaybta farmasiga, qaybta maamulka iyo maaliyadda, qaybta dhakhaatiirta hore ee marka ugu horeysa customerka qaabilaysa oo investigationka sameynaysa, qaybta emergency-ga oo 24 hour ba shaqaynaysa, qaybta, allahuma salli calaa Maxamed, pathologygii ama halkii lagu baadhayay cudurrada iyo radiologygiiba, iyo qaybta orthopediga ama jajab qofkii jaban halkii lagu kabayey.
Waxaan marka koowaad leenahay Ilaahay ha idin barakeeyo oo maaragtay cusbitaal barakaysan Allaha ka dhigo. Doctor Cabdirashiid Hiraal Specialty Clinic iyo cusbitaalkooda kale weyne Doctor Ismaaciil Specialty Hospital client bay noo yihiin. Waxay ka mid yihiin runtii cusbitaalada tirada yar ee maaragtay isticmaala adeegyada maaragtay la talinta.
Maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa iyo weliba agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka oo geestooda iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa bogaadiyey aasaasaha xaruntan caafimaad. Waxay bulshada ugu baaqeen in laga faa'iidaysto xaruntani oo ku taalla degmada 26-ka Juun.
Dhakhtarka waa lagu soo dhaweynayaa deegaankan iyo degmadanba.
Dadweynaha reer Hargeysana waxaan ka codsanayaa xaruntaa cusub ee laynoo furay in qof walba ogsoonaado in xarun cusub halkan laga furay oo degmada Ibraahim Koodbuur iyo degmada 26-ka Juun dhexdooda weeyaan halkan. Welibana khaasatan waxay raacsan tahay degmada 26-ka Juun. Halkan iminka aynu ku sugannahay, waddada aynu hormartaa kala qaybisa labada degmo. Marka eriyaduna waa eriya caana, waa magaaladii hore Hargeysa. Waxa weeyaan waa meel qof walba tilmaamteedu aana ku adkaanaynin. Baahida loo qabo ee caafimaad iyo dhakhaatiirta qualifiedkii halkan fadhiya iyagana aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa, waynu soo dhaweyneynaa. Ilaahayna waxaynu uga baryaynaa inuu Ilaahay u barakeeyo oo dhakhtarkaa Ilaahay uu ka yeelo dhakhtar ummadoo dhan wada anfaca.
Innagoo ku sugan goobtan caafimaad ee loogu talagalay inuu adeegto adeeg bulshadeeda oo uu inoo furay walaalkeen Doctor Cabdirashiid Doctor Ismaaciil Cali, oo magaceeduna yahay Hiraal. Waxaan doonayaa inaan dul istaago magaca Hiraal. Hiraal runtii waa magaca Soomaaliya. Magacyadana beryahan dambe magacyada waxaynu u bixinaa meelo kale oo Ingiriisi iyo Carabi iyo waxbaynu u bixinaa, laakiin Hiraal af Soomaaliga anu aad baan u jecelahayo. Waxa weeye waa yool ama hami fog ama hiigsi weeyaan. Ilaahay magacaa ha u qaado, meel fog ha gaadhsiiyo, hana ka dhigo tii barakowda, bukaanaduna ku dawoobaan. Hiraal Clinic Ilaahay ha barakeeyo, waan u ducaynaynaa. Doctor Cabdirashiidna waan u ducaynayaa. Runtii Doctor Cabdirashiid wuxuu ka mid yahay dhakhaatiirta takhasusaadka sare leh, gaar ahaan jilba xanuunka ama jilbaha xanuunada jilbaha ku dhaca, kala goysyada, muruqyada, lafaha, intaas oo dhan. Runtii waxaan leeyahay dhakhaatiirta aynu u baahannahay weeyi.
Ugu dambeyn, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa si rasmi ah xadhigga uga jaray xaruntani. Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, Horyaal TV, Hargeysa.